Maanta waxaa farxad ii ah safar aan ogaa markuu bilaabanayay 6 sano ka hor in maanta isagoo miro dhal ah aan xafladiisa qayb ka ahay ayaa farxad weyn ii ah. Waa xasuustaa Injineer Kiish markuu ii imaanayay oo iigu horreysay anoo shaqaale caadi ah oo aan isla liista garaynay dhibaatada garoonkan haysata si aan u aragno waxa uu garoonka cusub soo kordhin karo. Waxyaabihii aan isla dhigdhigna waxaa ka mid ahaa in garoonkan afar diyuuradood jet ah hadday soo istaagto, lix toddoba diyuuradood yar yarana ay soo istaagaan, uu full yahay, diyuurad kale aan loo hayn. Toddoba lix toddoba diyuuradood oo international hadda noo shaqaysa oo waddanka timaado ajnabi ah, toddobadooda waxaan u kala leexinay si aanay ku kulmi karin, oo subaxdii oo kaleeto Turkish Airline iyo Uganda oo kale aan gelinay 11 o'clock, Ethiopia 1 o'clock, qad waxaa timaadaa Egypt Air. Galabtiina waxaan isugu geynay maaragtay Qatar Airways iyo tiim kale. Cargogii hadda waxaa noo soo baxday in diyuuradaha cargo, because airportku ciriiri badan uu gelay, waxaan ka baqnay shil inuu ka dhaco, capacity ahaanna uusan diyuurada deeqi karin. Hadda waxaan soo saarnay NOTAM oo aan leenahay diyuuradaha jetka oo cargoga oo sida Ethiopian Airline iyo Kenya Airways iyo Astral Aviation iyo diyuuradaha waaweyn oo dhan 11 o'clock oo duhurkii iyo wixii ka dambeeya ayay garoonka imaan karaan si firaaqada loo helo, space loogu helo. So waxaasoo dhan caqabad ayay waxay ku yihiin horumarka Soomaaliya ka socda, dakhliga Soomaaliya soo geli lahaa, shaqo abuurkii dhallinyarada Soomaaliyeed, intaasoo dhan ay caqabad ku yihiin. Garoonka Muqdisho magaaladii dhinac ka soo gashay, dhinacna badiyuu ka galay. Garoomada waxay leeyihiin qalab la yidhaha instrument landing system oo ah qalabka diyuuradda ku hagaa meeshay ka caga dhiganayso. Laba qalab oo yar yar oo iskor saaran waaye oo maaragtay localizer iyo glide path laysku yidhaha. Labadoodaas midna wuxuu siinaa angleka ay kusoo deganayso, midna wuxuu siinaa distancega ama fogaanta ay u jirto touchdownka. Labadoodu markay zero akhriyaan, diyuuraddu waxay joogtaa meeshii caga dhiga lahayd, dhulkaynu ku dhowdahay, pilotku uu dhigaa. Qalabkaas meel lagu rakibo ma leh. Waxaana qalabkaas uu muhiim yahay khaasatan habeenkii iyo xilliga roobabka iyo dabaylaha adag oo dustiga wata, istaaqfurowgu markuu jiroo kale, oo aragtida pilotku ay xadidan tahay. Ayaan dhaweyta waxaa nagu dhacday xilli weliba xaj ahayd, subax ayaa 11 o'clock roob aad u culusaa yimiday. Visibilityga oo macnaha aragtida pilotka 10 kilomitira lagu cabiraa, 10 kilomitr ka yar hadduu arkaa category kale oo gelaa. Marka aragtidiyaa waxay noqotay 100 mitir iyo wax ka yar. Taas waxay keentay diyuuradii dhammaantood inay leexdaan. Turkish Airline oo kale Nairobi u leexinay, ayadoo se Istanbul uga timida 6 saacadood iyo 10 daqiiqo soo socotay, Nairobi hore ugu dirnay. Daalo xaj waday waxaa u leexinay Wajeer. Diyuuradii kale goboladan ku kala celinay. Marka qalabkaas saas u muhiima meel lagu rakibo ma haysano. Dhinacna waa baddii, dhinacna waa magaaladii ayaa gashay. Tan kale waxaa jirta garoon kasta runwayga diyuuraduhu caga dhigtaan wuxuu leeyahay active runway oo ah inta maaragtay runwayga oo aad aragteen oo diyuuraddu ku orado. Waxa uu leeyahay stopway oo ugu yaraan 150 200 mitira oo sida runwayga u samaysan, laakiin runwayga aan qayb ka ahayn, in case diyuuraddu haddii ay runwayga uu ku yaraado ay ku istaagi karto. Clearway sii leeyahay oo 300 mitira oo aan loo ogolayn shay inuu ka dul taagan yahay. Dhammaantood airportka Soomaali Muqdisho waa ka maqan yihiin. Ayaama dhowta 2 bilood ka hor shil diyuuradeeda dhacay. Pilotkii markuu diyuuraddii Gaalkacyo u kacay, markuu meelaha Jalalaqsi kusii dhowaa ayuu wuxuu yidhi engine problem ah haysta, wuu soo laabtay. Pilotkii wuxuu manage gareey, because diyuuradda hal engine waa ku duuli kartaa, wuu soo laabtay. Markuu runwaygi yimid oo diyuuraddii dhigay, wax dhacayba diyuuraddii uu controli waayey, runwaygii activeka ahaa oo diyuuraddu caga dhiga lahayd ayuu kala baxay. Haddii stopway iyo clearway aan lahaan lahayn, diyuuraddaas si safe ay ku istaagi lahayd, laakiin immediately runwaygii uu ka dhammaaday, jabaladii baddaa bilowday, kuwiyaana diyuuraddii saameeyey. Alxamdulilah, waxba kuma dhiman. Marka waa ujeedaa nafta bini aadanka xitaa saameyn uu ku yeeshay. Airportka Muqdisho wuxuu shaqeeyaa subaxdii markay qoraxdu soo baxdo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Waxay ahaan lahayd 24 saac inuu shaqeeyo. Diyuuradaha hawadeenna maraa 500 oo diyuuradood 24kii saac oo hawada isticmaala. Shantaas boqol 500 oo kale way ku kordhi lahayd, laakiin caqabadda haystaa maxay tahay? Habeenkii in case Diyuuradaha hawadeenna maraa waxay u badan yihiin diyuuradaha cuscusub ayay u badan yihiin, oo 777 iyo Dreamliner iyo Airbus 350 ay u badan yihiin. Marka diyuuradihii waxay kaa rabaan, in case hawadaad anu isticmaalaa, haddii cillad igu timaado, intee degan karaa habeenkii? Maalintii yes, Muqdishoaan degan karaa, inkastoo diyuuradaha qaarkood ayna garoonka Muqdisho sida uu noo yahay hadda ayna degan karin. Boeing 777 serial 300 oo kale weligeed Muqdisho ma degan, mana degan karto. Cillado oo airportka haysta ayayna la degan karin, dherarkeeda oo aanay ku kala wareegi karin, iyo tire pressure oo iska technical ah oo aan support garaynayn. Marka garoonka soo socda ee maaragtay Engineer Krish teamkiisa ay noo hogaaminayaan, waxaasoo ciladaho soo taxay ayuu daawo u yahay, adduunka u furayaa Soomaaliya. Addis Ababa kale, regionka sida aviationku wuxuu ka mid yahay meelaha tartanka khatarta ka socdo. Hadda Addis Ababa oo kale waxay dhisaysaa garoon Boolea hadda u dhisan oo ay ku shaqaysataa, runwaygeedu perfect yahay, 4 kilomitr qadaadiic u yahay, terminal super ah u dhisan. Haddana si ay regionka ula tartanto, garoon cusub oo 50 kilomitr magaalada u jira ayay dhisaysaa. Rwanda oo kaleeto airport cusub u soo socda oo Qatar Airways ay qayb ka tahay. So tartankaas regionka ka socdana qayb ayuu ka yahay. Waxa aad ii soo jiitay Engineer Chris, maalin kasta uu soo laabto expert kasta uu noo keeni jiray. Maalin wuxuu noo keenay civil aviationka oo Kenya qayb ka tirsan oo la yidhaha airportada iyo mapabkii samaysa, oo la yidhaha Aeronautical Information Management. Expertigooda dhan uu soo qaatay oo noo keenay. Data analysis ay oo Soomaaliya ayay samaynayeen, at his own cost ayuu ku waday, oo dadaalka uu waday Engineer Chris ay qayb ka ahayd. Datada oo meteorology oo kale oo 7 sano, 8 sano ayuu analysis ku sameeya, because waxaa la rabaa dabayshu intay ka imaan. Runwayga iskama dhigi kartid oo meeshaa rabtid iskagama jeedi kartid. Diyuuraddu dabayshay ka hor degataa, markay kacaysana waa inay dabaysha ka hor tagto. So meesha dabayshu u badan tahay Soomaaliya waa in uu runwayga labadiisa madax uu qaabilsan yahay. Asoo taas ka duulaa, 5 sano datadeed oo meteorology, temperatureku soo yahay, dabayshu intay ka soo dhacaysay, waxaasoo dhan oo laysku duubay, caadadka hawada Soomaaliya fuulaa noocay u badan yihiin, wixii oo dhan oo laysku daray, 8 sano analysis oo sameeyey, adduunka oo aaminay. Xitaa ICAO ka hadlaysa airportkeena cusub, ICAO warqaday ka soo qortay oo approval ah oo ay siisay kadib markay aragtay shaqada ay qabteen Engineer Krish iyo tiimkiisa. Marka aad baan u ammaanayaa. Waxaasoo dhan uu daawo noogu yahay, insha Allahu tacaala. Adduunkaan rabnaa inaan la tartanno. Qabkeenna iyo Soomaalinimada waxa ay u qalanto ma aha waxaan haysano, waa meesha aan u soconno. Marka aad baan u bogaadinayaa Engineer Krish iyo tiimkiina. Annagana aviation ahaan 100% support aan u haynaa. Salaamullahi calaykum.